Teeda kale raali ah hawlahayna miyaad iska soo socotaa un meeyan cashadan kuu dirsanay maanad qof weyn ahayn?
Walaal, dabkay saaran tahay.
Naa midh ha noo keenin, waxaagan laga baktiyey gacan culays baaba kugu nacnay, waaba kula yaabanahe. Naga sii xidhoo naga baxi mikana. Kale markaad soo galaysid albaabkaadan soo garaacin, hay soo galin.
Haye walaal.
Ish, baashan xunee reer miyadda ilbixi maysa weligeed, intaasaanu haynaayo.
Xafsa, maxaa ku helay walaal?
Istaahil baa walaal iga xanaajiso, igu qaylisa anigoon waxba ku samayn, weliba si jeejees labay tirna dhaaf reer miyad yahay.
Walaal Xafsa, gabadhan ku gumaysanayso sidaa kugu galaysaa. Horta maxaad ugu dul qaadanaysaa? Kanay adakeeda maxaa kaa khaldan?
Walaal Duniya, maxaan sameeyaa? Waad ogtay inaan hooyo u soo shaqo tegay, cid talana iyadaa magaaladii joogtay, magaalada cid kama garanaye.
Xafsa, miyay kula saxsan tahay gabadhan sirteeda qarinaysaa inay ku gumaysato? Kolna ay ku tiraahdo ninkaygaad iiga daba baxaysaa, ilaa anu wax walba waan ogahay naagtan laana indhala'ayne.
May walaal, xaqiiguma laha taa.
Haddaba waxaan ku weydiiyey waa saxe.
Hee walaal Duniyo.
Waxaan ku weydiiyey gabadhan maaduuniya maal bay ku siisaa?
May walaalo.
Haye, waxa kaloon ku weydiiyey gabadhan ma nolol bay ku siisaa se mase ixtiraam lay kuula dhaqantaa? Maxay tahay sababtaad sirteeda u qarinaysaa?
Iyadoo waxaasoo dhan ii geysanaysa inaan sirteeda qariyo waa ii doqoniima naagtan.
Ii warrama gabdho. Haye Duniyo, maxaa soo kordhay?
Xafsa, Xanaan waa dhinaceena, ha warwarin. Naa Xanaan, tii doqontahaydoo indhala'aanta jilaysay ayaa maanta inanteereed kusoo taagtaagsatay, ka sheekee.
Naagtaasi guuxeeday ka dheeranaysaa wallaahi. Xabsa, ma naagtaasaad ka cadgoosan kari weyda aad cabdiyada u noqotay?
Aniga biyaygala fudud inaan ka aargoosto, laakiin waxaan xeerinayaa wada dhalashada.
Waxay Xafsa iyadu xeerin weyday inaad adigu xeerisaa waa kuu doqoniimo.
Taasaan been ahayn, laakiin Xafsay, ma og tahay naagtaa adiguun ku aamintay inaad adiguun soo qarxin karto?
Xafsa, go'aankaagu gacantaada ayuu ku jiraa, amba inay naagtani kusii gumaysato amba inaad wejigeyga dhabta bannaanka keentid.
Sow sidaa maaha? Haddaba naag anigu gumaysi qaadanaysa meihii, caawan soo afjaraya Istaahil.
Haddii aad sidaa tidhi, wacad raganimee waa inoo caawa.
Haye walaal Xafsa, istajiyo ka fikir wixii aad samayn lahayd, way noo yacaawanaa. Alla Xafsa, balaayaa tahayee ka waran. Intaa daqiiqadaha yare mudanee kugu qaatay ayaad intaasoo bilood nala jiitamaysay, ka waran.
Naa aniga Istaahil agtayda jinac bay ka tahay, daqiiqada igumay qaadanayn inaan fashiliye. Sidaan horeba idinku sheegay, waxaan xeerinay walaalnimada.
Xitaa gabadhani waa dilaa. Mar hadday caawa fashilmatayna anigu waa ka gam'ayaa, wixii intaa ka dambeeyana iska soo bixi.
Haa, waa runtaa, waa saad sheegtay, wax walbaa way soo bixi doonaan.
Naayaadaheen, waxaan iminka sugnaana waa kalma xune inagu kala kaxeeya.
Taliya, iska waran.
Walaal, waan fiicanay, maxaan kaa caawiyaa?
Taliya, waxaan doonayaa qof la waayay inaan soo report gareeyo.
Oo markaa maad garanaysaa inantu meel ay ku maqan tahay?
Maya taliya, ma garanay meel ay ku maqan tahay, laakiin qof baan ka shakisanahoo waana xaaskayga.
Oo ma gabadhaadaad uga shakisan tahay?
Haa taliye, aynu maxaynu samaynaa?
Waa sax walaal, haddaad imanka laakiin caddayn ka hayn, caddayn soo qaad, markaa qofka tallaabo waan ka qaadi karaynaa.
Haye, waa sax taliye.
Allah, bal maxaan sameeyaa imika? Wataa xaafadii oo dhanna iga soo wada horjeedsatay ee anigu weliba waxaan samayn dusha layga saarayo ee lay dafirayo. Talow macalbaabkaa la garaacayaa? Balmaan maalinkii ay gidaarka madaxa igu dhufanaysay iyadiyo kalmacba isku daro. Maxaan iskugu dhiganayay iminka oo kaasoo anigii bay hawshii haysatahay dusha layga saaray kiiskiiye. Allah, maxaan sameeyaa talow?
Waray waran, askarta maani kula socon?
Talow ma soo yaro eegaa qofka albaabka garaacaya? Isug.
Walaal, askartii waan u tegey, wax walbana waan u sheegay. Waxayna igu yidhahdeen qofta mar haddaa caddayn lagu helo unba la xidhi karaa.
Waayo iminka gabadh dambiilaha baa gurigeena la joogtay, maxaa xale?
Bal waan ka fakari doonaaye, iminkanii balan yarma medhe.
Gurigan qof dambiilaha baa dhex jooga. Ana waa igu khalad ilaa iyo hadda in aan ku daawado ee waa inaan arrintan hore u galaa.
Waayo dee.
Naayaa bahalii dilaagaya dadkii guriga jooga oo dhan dhammaysay. Maxaad halkan la soo fadhidaa? Ma waxaad sugaysaa inta askartii ku imanayaan?
Naakaalide saaxiib, halkan iska soo fadhiiso, waa anigii cidilama joogtee.
Naa inaan wadnaha kuriday baan ugu talagalay, maxaad iiga jeersaan iska sii watee. Naa wallaahi waa Khayre, fajidu sidaynu u wadnay si ka wanaagsan baabay u dhacday. War badanna waan kuu hayaa.
Haye naa, maxaad haysaa? Warkaygu dhur.
Waxaan soo ogaaday qofka dilaagi cidda uu yahay.
Ma dhici kartee nayaa, warbaad buuxdaadee oo waa ayana?
100% ma hubo, laakiin waxaan u badinayaa Duniyo.
Haye, oo laakiin sideed ku garatay?
Anigu anigaa garanaya sidaan u soo helaye, adigu iiga warsuguun.
Haye, waa si wacan, haddaba yaan laysku keen arkine. Bye bye.
Haye waaye, waan kusii salaamayaa.
Oo naakaalay, maxaad ka doontay naagta qolkeeda?
Naa waxaan soo eegaya xaaladeediiyo waxay wadda naagtii.
Oo maxaad ka soo eegaysaa xaaladeeda oo maad u naxaysaaba?
Sidaan uga naxaa naagta? Waxaan islahaa waa kii aan kalma caskartii keenin, waxaan islahaa soo eeg inay dharkii urursanaysay baxsanayso.
Oo halkay tegaysaa hadday baxsato? Hadday baxsato waa la garanayaa cid ay tahay. Na adigu taa ha ka waruurinay, naagtan qolkeeda mar dambe ha gelin.
Haye saaxiib, jabkeedunbaa rabay inaan ku raaxaystee. Duniya, iska waran.
Khayr weeyaan Xabsa, ii waran.
Naa waxa dhacay maad og tahay?
Maxaa dhacay?
Waa kii kalmiciis ka soo noqday isagoona askar wadin. Askartii waxay ku dhahdeen caddaynkeen.
Wallaahi.
Haye, taasaa dhacdee, sida naagtan ugu caddayn karnaa laakiin?
Wallaahi garan maayo inaan ka fikirnay noqonaysaaye, adu maxaad is leedahay, Xabsa?
Niyo aniga waxay la tahay inaan istaahil ka hadashiino.
Oo sideen uga hadashiinaa markaa?
Aniga waxay la tahay gabadha inaan faji u dhigno sidaynu uga hadashiino, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan leh, waayo gabadh aynu ku wada makhraati furnay inay gurigeenu noo sii joogta innagay halis inugu tahay.
Wallaahi waa runtaaye, waa inaan iminka sida ugu dhaqsaa badan la arrintaa uga howlgalnaa. Ee iminka Xanaan meeday?
Xanaan iminkaan halkan isku soo dhaafnayoo wax walba way og tahay, waxbay may odhan.
Bal inamar iminka Xanaan aan u tagno. Xanaan, maxaa kaa khaldan? Bartabada sheex ku cabisada ayar mobile iska isticmaalaysaa.
Hee, maxaa dhacay duniyad la qaylinaysaa?
Aduu og Xanaan inuu inankiinu askartii soo waayey oo naagtina guriga inoo dhex fadhido oo caddaynayna laga sugaa, maxaa aayar bartan ku taagay? Maxaa kaa khaldan, Xanaan?
Waa run, caddayn wayna laga sugayaa, laakiin caddaynta anigu halkeen ka keenaa? Maan weya, maan qayliya. Naagtan ay saaxiibkaa inay dabada isku wateen dee tan weydii, tanaa og caddayntaas daba socotaan 90 kaba idinkuna.
Naa maxaad ka sheekaynaysaa? Maanigad sheegaysaa?
Naaha, adigaanu ku sheegaynaa. Naagta mar walba naagta dabada isku wateen isla socodeen soo adiga maaha ee maqnaanshaha ladanna ku lug leh. Dee naagta caddaynteeda ogtay, caddaynteeda dhib, maxaad isla nabaysaa?